الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله عليه وآله وسلم. Marka hore sida ay igu soo dhoweyseen masraxa, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Mar labaadka Maxamed Xasan Jaamac baa iga horeeyeyo, saaxiibkay rumaadayo, waxba kama tegin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isu kaaya doonayoo ku-xigeyniima ahayna saaxiibkay buu ahaaye. Waa u mahad celinayaa siduu u dhigay. Ciddii uu mahad celiyey iyo mahad celintii kaga daba tegi maayo, taasay iigu dhanta. Waxaan u gelayaa wixii aan halkan isu soo taagay oo aan soo koobi doono. Marka hore, dhowr jeero horena waan ka hadlay, Burcaan ku dhashayoo maalintan dhashayna waan idiin sheegi doonaa, da'deyduna ha soo baxday. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Horta magacaygu waxaa la idhaha Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad baan ku magac dheerah. Waxaan ku dhashay degmadan Burco, waadhkaa Burcaan ku dhashay 1967, bishii Ogost la odhan jiray 31-keed, maalin Isniina ayaan dhashay. Dugsigaygii dhexe Maxamuud Axmed Cali baan ka baxay, kii sarena Burcun baan kaga baxay. Malcaamadaydii afar nin, afar culimo ah oo Burcadii hore waa garanaysaa, Aw Cabdi, Aw Xasan, Aw Maxamuud, Aw Axmed, Aw Maxamuud baan nolol kaga ogaayay. Culimmadaasaa Qur-aankana ii soo dhigtay. Niman waxay ahaayeen aan reer Burco markaa galbeed nagaga yimi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Ilaahay culimmadaydaa waxay soo dhigtay Qur-aanka ii soo dhigtayna ha geeyo jannaat alfirdows lacla. Digrigayga koowaada jaamacaddu waa qaanuunka iyo sharciga, labadaasaan bartay. Digrigayga labaad, laba digrii baan qaatay, master degreeda. Digrii waa managementka dhulka iyo sida loo maamulo. Digrigayga labaadna waa xaggii sharciga oo axkaamtan isagana wax ka qoray. Digriga saddexaad ee PhD-duna dhulka sharcigu wuxuu ka qabo iyo qaanuunku baan isu muqaaraneeyo, labadaas baan kitaabkayga isugu keenay. Weli la iima sallimine, laakiin brofesorkaygii ama mushrifkaygii weli iima sallimin oo ma qaadan PhD-dii, laakiin taasaan wax ka qoray. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, degmadan waxaan maayar la ii dhaariyey 2012-kii Disembar 15-keedi. Maanta waxaan maayar ahay 8 sannadood iyo 6 bilood iyo 12 casho. Waxaan ahay maayarkii ugu muddada dheeraa maayaradii soo maray degmadan Burco. Waxaan ahay maayarka keliya ee labadaa gole muddaxileedkiisii dhammaystirtay ee qadarka Ilaahay aan dhicin. Awooddeyda kuma taagnin, Ilaahay qadarkiisaan ku taagnin. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan u gelayaa ciddii aan la soo shaqeeyey.
La soo shaqeeyey lix barasaab oo ugu horreeyey Cabdo Ayr, oo ugu dambeeyo barasaabka maanta ee hor fadhiya. Waxaan la soo shaqeeyey toddoba taliya qaybeed oo uu ugu horreeyo taliye qaybeedkeennaa maanta ina hor fadhiya, uu uguna dambeeyo isla isaga. Toddobadaa taliye qaybeedna waan la soo shaqeeyey. Waxaan idiin sii sheegayaa maanta, haddii aan maahmaahi jiray iyo haddaan gabaye tirin jiray, labadaba waa idinka daynayay. Waxaan ka baqayaa af Soomaaligu waa tarmaaye in la yidhaahdo talow midhkaan ayuu ula jeeday. Waa ogtihiinoo wax saarna waan iska dhashay oo haddaa la odhanayaa Cali iyo Saleebaan buu ula jeeday, taana waan idinka daynayay. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, degmadan Burco aan intaa maayarka ka ahayn meelo badan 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 baan wax ka qaban. Intaanan meelaha aan wax ka qabanay aanan u gelin, in yar baan idiin sii biniixinaya. Dhaqaalaha degmadu wuu kooban yahay, aad buu u kooban yahay. Taa beddelkeedana waxaa laydinka doonaya, haddaa reer Burco tihiin, haddaad doonaysaan nimankaa dhallinyarada ah inay fashilmaan, waxaad ku xisaabtamaysaan dhaqaalaha iyo cashuurta laydinku leeyahay inaad bixisaan oo isla berbere taagtaan say wax ugu qaban lahaay. Waxaan kaloo idin dareensiinayaa dhowr jeer inaanu ku tashanay inaan cashuurta kordhino, oo haddana mar walba markaanu aragnay dadweynaha reer Burco oo u badan la odhan karo 80% waa dad dan yara, inaanu u tudhno aanu ku kordhino cashuurta. Waa ardiyadda iyo waxaanu ka qaadno. Mararka qaarkoodna waxaan buurnayn oo aan naf lahayn baanu kordhin. Inta aanu gelin wixii aanu qabannay, golaha deegaankee maanta na beddelay iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka na beddelay baan in dardaaran horraysiisanaya. Halkani waa Burco. Burco waa dad caadifiya, waa dad madaxdooda signalkooda eegta. Signalkiinaan la eeganay aad iyo aad iyo aadna maanta kan fasto way idiin haysaa. Waxaanu Ilaahay idinka baryayn inaan Ilaahay idinku kashifin. Saddexda laalaada inaad laalataan oo halkan maanta annagu dhignay aad noogu timaadeen inaad ka qaadaan ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa oo aydan ku kashifmin oo ku fashilmin. Wixii naloo ka baahdo waa idinla berber taagan. Hadalkaygaasi munaafaqad maaha. Waxaan unahay reer Burco maanta waa isbarannay. Dadka munaafaqadda lagu xanto in aan ahayn markhaatiga koowaad anaa isu furaya. Waxbuu iska celiyaa iyo waa madax adag yahay iyo waxba ma maqla iyo waxaasoo dhan waa ay tidhaahdaan. Inkastoo markaad tidhahdaan waxba ma maqlo, aan isleeyahay war waa kugu xaqdarro. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay golaha deegaanka ku jiraan shaqaalihii dowladda hoose ka shaqaynayay. Farxaan baa halkaa iga soo eegay. Waxaan ahay Farxaan baa idiin sheegi doona qoladiinna cusub. Qofka inaad shaqada ku aragto, shaqada ugu timaado, iyo inaad suuqa isku aragtaana waa kala laba. Midhkaa meel ku xariiqda. Ninka shaqada fadhiya maaha ninka kula fadhiya suuqa kula fadhiya maaha. Ha ka doonin halkaa suuqa marka wada fadhideen ku wada shaahayseen sidii uu ahaa iyo macaamilkii idinka dhexeeyey xafiiska markaad ugu timaado ha ka doonin. Kii maaha, wax kaluu haya, taasina waa wax kale. Ragay qiimaynaya ninka suuqa joogay Maxamed Muraad la yidhaahda, ninka xafiiska jooga maaha.
Taasi waa taa. Hadalkaygaas waxaa intaa i gaadhsiiyey, waan intaa u gaadhay, munaafaqad maahee. Wixii aan idinku dhaanno 8-daa sannadoodii 6-daa bilood ha nooga soo baahataan, waanu idin garab taaganna, annagoo aan waxbana idinkaga doonayn. Waayo Burco waa ku soo tacabnay, ma ahayna Muraadoo keliya wax ka soo shaqeeyey, rag baa ila soo shaqeeyey, maantana garbahayga taagan oo halkana taagan, shaqaalii baa joogo ila soo shaqeeyey. Waxaan ku soo tacabnay iyo tacabkayagaas inuu burburo ama khasaaroobo ma rabno. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta qaarkood oo aqoontoodu gaaban tahay inay ku farxaan ninka beddelaya inuu nin isaga ka liito noqdo siduu u soo baxo. Aniga taa si iguma jirto. Ta igu jirtaa waxa weeye ninkan xilka u dhiibaya inuu aniga i dhaamo oo wixii aan meesha kaga tegayna aanu baabiinin, isaguna wax suntado oo yidhahdo anna waxaasaan ku daray. Golo deegaanow, golo deegaanoo cusubow, alla guyow maxaa hawle ku sugay, guyow maxaa hawle ku sugay. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay idinkuma kashifo. Burco ma hawl yara, nin khidmad ka qaadaya cashuur ka qaadayaan waa nin saaka gabraar tegayoo deere raadsaday. Miyuu soo heli? Ma garanuug buu soo heli? Ma gorayuu soo heli? Miyuu soo qadi? Waxaa laga yaabaa isagoo xiiqeen waxba ka nooleen 10 qodxoodna mudeen inuu casirka gurigiisa ku soo noqdo, salaada hore inuu gorayo helana waaba suurtagal. Waa gabraar dowladda hoose, gabraartaa Ilaahay idinkuma qadiyo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay daacad. Haddii laga waayo cid kasta oo shuraakaa, cid kasta oo shuraakaa oo isu daacada, Ilaahay baa dhex jooga. Haddii labiya Ilaahay baa ku saddexa. Maalinta daacad laydinka waayo, qofba wuxuu u degan yahay halkuu daacad kaga tago. Daacadda gudihiinana ogaada, waayo aragnimo aan soo taabanay wey, sharci aan gaadhnay oo barannay wey. Shaqaala halkan idinla jooga, shaqaalaha halkan idinla jooga, Maxamuud Dhagalaab shaqaalihii igaga tegey. Dhaqan bay madaxdu leedahay markay meel timaado inay xoghaynta beddesho, darawalka beddesho, agaasimayaasha beddesho. Wardi ma joogtaa? Iyo Maxamed Baashi ma jooga? Darawalkii Maxamuud Dhagalaab igaga tegey iyo xoghayntii Maxamuud Dhagalaab igaga tegey yaan Cabdirasaaq oo kugu wareejinaya. Miyi baan qabqabtaa, miyi baan darawal labaadoo miyiga ii qaadaan leh. Maxamed Baashe sidii maalintii isaga iyo gaadhiga la iigu wareejiyey baan weli wada soconna. Saakana cidda aan shahaadooyinka halkan ku guddoonsiinayaa buu kow ka yahay. Agaasimayaasha, agaasime meeshiisi aan ka bedelay ma jiro. Agaasimo weliba halkiisii buu joogay ilaa waktigii isbedelay sanawaad kadib oo ragga qaar dani beddeshay. Uma bedelin, waa dhergigii hore oo ina Dhagalaab baa meesha kaga tegay, waa ciidankiisii, uma bedelin. Maahmaahna waaban leeyahay aan ku maahmaaho. Waxaan idhahaa ninku hadduu hoosta eego hore uma socdo. Waxaa markhaati ii furi doono shaqaalaha inaanan shaqaalaha hoos u eegi jirin, bal iskaba daawo bini aadam waana khalad badan yihiin. Khaladkooda inta badan waxaan qaadan kari waaye mooyaane inaan indhaha ka laaban jirin, laakiin shaqa xumada kuma saamixi jirin. Hadduu shaqada xumeeyo ma dulqaadan jirin. Waxaa laga yaabaa isagoo ganaax xaq u leh inaan eryo idhaahdo ka saara meesha. Uma dulqaadan jirin shaqa xumada. Shaqaalaha soo dhawaysta, dhallinyaraatiin waaba islaaleegtiin, qaarna way idinka waaweyn yihiin. Waa lala saaxiibaa, la saaxiiba, hays odhanina ku xukuma qaleyl ku xukuma, hays odhanina.
Way idinka badan yihiin. Hadday wax idinka tirsadaan, doontaa badda maraysa bay saarantihiin, 19 musbaar baa laga saaray. Anigoo u mahadnaqaya shaqaalahayga intaa ila soo shaqaynay, shaqaalaha la saaxiiba, shaqaalaha la saaxiiba, shaqa xumadoodana iska ilaaliya. Halkaasaan taana kaga baxay. Abtiyaashay baan kelmad dardaaran iyagana odhanaya. Horta marka hore qofku meesha uu ka soo jeedo ee madax iyo mijihiisu ka soo jeedaan, hadduu maago ama wax u dhimo, waxaan u aqaanaa inaanu nasab ahayn. Isma seegenin. Marmar baan dee xisbiyada wax ka yar sheegaayo, waa laga yaabaa inay ka yar gilgilataan meelaa taageeradeeda u badan tihiin. Intaasaa laga yaabaa inay igu yar diidaan. Abtiya, weliba qolada jifideyda Maxamed Xasan u sheegayaa, magtaan la bixiyaa oo magta ayaan la bixiya. Waxaan ahay nin abtiga wax weyn u yaqaana. Waxaan ahay nin u yaqaana halkuu ka soo jeedo inuu wax ku yahay. Laakiin mid baan idiin sheegaya, halkan waxaanu soo gallay 21 xildhibaan baanu ku soo gallay, qaar aan isku xaafad ka nimi oo maantana aanu halkan ka wada baxayno. Ila waraabaa la yidhi war fool xumide ka labada gu iga yara dhidar la yidhaahdo, haddaa aragtaan maxaa samayn lahaydeen buu yidhi. Ragga qaar haddaa dhali lahaydeen kaftankaa laydinka heli laha. Waxaan isleeyahay, laakiin aniga war laygu kiin caayi maayo, la odhan maayo waxa noocaasaa dhasheen laydin odhan maayo. War miyaa laydin caaya? Miyaa laydin odhanayaa bahalkaas sigagarkaabaa dhasheen? Miyaa laydin odhanayaa? Dee war qofkaa adag baa dhashay haddii la yidhaaho waxba idinta. Ragaanu xaafad ka wada nimi maanta haddii laydin xambaariyo waa ka xanaaqi lahayd oo halkan aan ka wada tegayna maanta. Kuwaaba rag baa dhalay. Halkaana abtiyaal, waar dee xisbigaygaa Kulmiyuun baan shaqadiisii had iyo jeer ku yar adkaho, intaasaynu iskaga hornimiye. Waa idin wada saamaxay, aniguna cafis baan idinka dalbanaya haddaa wax iga tirsateen. Ila nin baa gabiyey, wuxuu yidhi: Mid xun ma aha, mid xun ma aha. Wuxuu yidhi: wiilka malow kolay tahay, wiilka malow, wiilka malow kolay tahay, rag waa inaan wada wanaajaa buu yidhi. Abtigay wixii igaga yimid ama ha dhawaato ama ha dheeraatay, taasina waa cafis. Waynu ku kala tegaynaa xilkii aan idiin hayey, laakiin waxaan jecelahay innaga oo isjecel oo isdhunkanayna inaynu kala tagnay, innagoo caloosha wax isugu hayna inaynu kala tagno ma jecel. Abtiyaashana waa jecelay, abtiyaasha halkaas kaga tegaya. Waxaan u gudbayaa 2012-kii. Mid kalaan tilmaamaya, raalliga ahaada. Xilkii aan hayay intaan hadlayaan ku leeyahay maanta soo maaha, marka waa inay dulqaataan. Labadan inane maanta meeyarkii meeyar ku-xigeenka aynuu dooran waxay ka soo baxeen xisbi mucaarada. Meeyar iyo mucaaradna shaqo iskuma leh. Xisbigiinni u ahaanaysaanoo sharcigaan idin ogolaynba inaad ka baxdaan, laakiin dowladda la jaan qaada. Haddii meeyar iyo meeyar ku-xigeen iyo golo deegaanu dowladda aydaan la jaan qaadin, wax idin soconayaa ma jira. War Axmed Afiirama beentayba sidaa weeye.
Xisbigaaga iyo siyaasaddaada hayso, laakiin waa inaad xariif noqotaa laba dhanla ah. Anigu dowladdii aan ka tirsanaa iyo xisbigii aan ka tirsanaa waa ogeydeen, mararka qaarkood intaan TV-ga usoo fadhiisan inaan 50 daqiiqo maago. Waxaan isku maagaynayna waxay ahaayeen wuxuun baan doonayay, Burcun baa wuxuu doonayey, lafahayga waxba uma doonayn. Haddaa golo deegaantihiin iyo haddaa guddi fulintihiinba, meyer iyo meyer ku-xigeen, xisbiyadiinna idinkaa ka soo baxay, idinka go'i maayaan. Laakiin marba maamulka dowladda cidda haysa, xisbiga gacanta ku haya, inaad la tafaacushaan oo aad la shaqaysataan waa shay aan laga gudbi karin. Barashada iyo caafimaadka waa 269, marka la isku daro waa 877. Hasalsalina lacagta inta badan shaqaalaha hay-adaa bixiya, maaha mid dowladda hoose laga doonayo. Hanixina, laakiin shaqaalahan idinku wareejinaynaa waa 877. Waxaa ku jira waxbarashadii, waxaa ku jira caafimaadkii, maamul daadejintii, laakiin payrollka inta kuugu jirto adigu aad mas-uulka ka tahay waa 357. Miisaaniyaddu maalintii aan la wareegnay waxay ahayd 12 bilyan 442 milyan 593 iyo 60 senti, intaasay ahayd. Maanta oo aan xilka wareejinayo, miisaaniyadda dowladda hoose, cid kasta ha maqasho, waa 27 bilyan 503 milyan 899 724 centi. Miisaaniyadda intaa leeg baan wareejinaya. November 2012 miisaaniyaddii lacagtii maalintaa soo baxday waa 461 milyan ayaa maalintaa dakhliga dowladda hoose uu ahaa. Maanta oon xilka wareejinayana dakhliga dowladda hoose wuxuu dhaafay 1 bilyan iyo 500 oo milyan buu kor u dhaafay. Intay kor u kacday waa arkaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, dowladdii hoose waa taa, waa idinku wareejinayaa, gacantana way isu dhiibaynaa si kal iyo laab iyo niyadana. Maxamed Muraad baan ahay oo colaad waan aqaanaa, nabadgelyana waanu aqaanaa, dinis dinista u dhacaysa ma aqaani, munaafaqada dhexe ma aqaani. Inaan laabtana kaa necebahay, dushana kaala socdo Ilaahay iima abuurin. Maanta waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaradan madaxdaan ku wareejinayo xilka, waxaan idinla shaqaynayaa si kal furan oo haddaa ii baahataan dee, haddaa ii baahan weydaan fima axsan. Waxaa ii hadhay intaas markaan wareejiyey, wixii ugu daraa ugu cuslaaba aan wareejin, waan wareejinaya. Talo waa maxay? Yaa garanaya? Waxa weeye dowladda hooseba ninka culus weeye. Cabdirasaaqo, waxaan kugu wareejinayaa caaqilkii dowladda hoose, Caaqil Bidde. Mee? Caaqil Bidde waa caaqilka dowladda hoose. Xil wareejintan buu ku jira. Aniga xil wareejintaydii waxaa igu jiray muxuu ahaa arxodayme Batawe, aniga kaasaa igu jiray. Anna caaqilkan maanta idinku wareejinaya. Reer Burco, waxaan idinkaga tegayaa, war inamada aynu maanta xilka u dhiibannay, war si aan munaafaqad lahayn aanu la shaqayno, cashuurtana aan bixinno, kelmadna war mushkatii waan ka nahayo muraar dilaac. War Burco way midaysan tahay, bari iyo galbeed. War ka daaye, war ka daaye. War Burco waa Burco. War hadallada dadkaan reer Burco ahayni ay ku hadlaan ha hiirgelinina nimayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay annaga noo dembi dhaafo. Ilaahay wixii aan ku gefnay shaqaalahaygii iyo reer Burco, ciddii aan ku ciiray cafis baan ka dalbanaya. Aniguna ciddii igu ciirtay waa cafiyayaa. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay noo dambi dhaafo. Dhallinyaradaa maanta xilka aan u dhiibanayna Ilaahay hala garab galo. Way qaawan yihiin maanta. Ilaahay waxaanu ka baryaya Ilaahay asturo. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay asturo. Annagu wixii aan ku gafnay Ilaahay noo dhaaf baanu leenahay. Ilaahay noo reer Burco, anigoo khamiisitaan idiin imi, anigoo khamiisitana waa idinka tegayaa.
War xilka aan hayay saaxiib cusub kuma samaysan, kibirna Ilaahay baan wax iska nidhi. Reerkayga iyo carruurtaydu iyo baabuurta aan wata ee dowladdu leedahay qurxaa badani isma yaqaanin. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa ardumarkiin iyo dowladda kala ilaaliya iyo carruurtiin. Aniga carruurtaydu iyo gabadhaydu, uqsimu billaahi alcadiim, tigtaasay fuulaan oo suuqa ku tagaan. Tigihiinna ha idiin fuuleen iyo idinka ibtiloobin. Aan iscafino reer Burco, waa idinku celinaya. Khamiiskaygii baan idinkala tegayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.